Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastood adduun weynaha ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, hadduu Alla kuu idmayo inaad alxamdulilah ku jirtaan iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan rajeynayaa. Waa Ilhaan Albaatituwiya, hadduu Alla kuu idmayo. Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Soo dhawaada si toosa, si toosay. Caawa adkaatay. Caawa Faadumo cilaajad weyn bay noqotay. Ma maqashay hebel waa cilaaj? Ma maqashay weliga? Caawa xitaa Faadimo inay cilaajadtay anaa idiin sheegaya. Yaa okay, Faadimo, soo dhawow. Horan ka bilaabaya sidii hore horan.
Waay Cabdilqaadir, xageen cilaajadkaas odagiina raadraadinayay mid diintu aanay ku yaray.
May, may, may. Dee waxaan oo kale lama dhowran karo. Anigu qof caadiyan ku haystay markii hore, qof waxaan ku haystay waxaan ka daacadtay, laakiin waxaan arkay inaad xanuunsanayso. Qof Qof xanuunsanaya noqotay.
Ma xanuunsanaysa, ma xanuunsanaysa. Ma xanuunsanaysa. Qofku hadduu diinta barto, dee waxa weeyaan uu ogolaanaya xaajigiisa laba iyo saddex iyo afar aadaweyn si toosa.
Hablo, hal mar, hal mar aan u ducayno. Ilaahay sumay ka riftaa, Ilaahay sumay ku garaacdaa, Ilaahay sumayo dhagaha kaa garaacdaa, Ilaahay sumayo intay saa kuu qabato, Ilaahay ay ku ceejisaa. Ilaahay waxaan kaaga barinay in sumayo beerka kaa garaacdo. Aamiin dhaha. War hal mar aamiin wada dhaha dhammaantiin. Yaa hal mar aamiin dhaha guys, hal mar aamiin dhaha. Waan bilaabaya, waan bilaabaya. Caawana sheekadii cusbayd insha Allahu tacaala ayaan bilaabi doonaa. Ready tiin baan rajeynaya. Ready. Sheekada cusub bilowgeedu yaanay ku dhaafin, bilowgeedu yaanay ku dhaafin. Aamiin kulaha waryaareen bow, wallaahi aamiin. Xayraaminta dhanba aamiin. Dabaaldega waay haddii la garaaco. Ya okay, Fatima, ma maqashaa? Aragsan, Aragsan xitaa dadkay ku salaamaysaa. Muxiidiin soo dhawow. Aragsan waxaa ku leedahay Faadimo sanbacad weyne kusoo dhawow kulaha. Adkaata guys, like sara, hal mar like wada saara. Faadima kumee, hal mar like wada saara guys, hal mar like wada saara. Nasiya caawa, nasiya caawa la qaban kari lay igu haleeda kasii dhacaysa bootada. Adkaata yara. Faadima ku aaway?
Way kan.
Let's go.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, asxaaba leegta saara bliis, waa codsi. Waxa dhacday aan hadalkii u wado ayaa waxaan ka war helay boorsadii agteeda taalay oo web wejiga intaa la igaga siiyey.
Haye.
Boorsada maxaa ku xigay? Koobkii sharaabka ay ku cabaysay web, koobkii boorsadii wada socda. Timaha intay saa ii qabatay, ila kamaan filinayna nabar. Dagaalkuna waa webta u horeysa, haddii gacanta lagaaga horeeyo, shimbirta u horeysa lagaaga duuliyo, khalaas. Si kastaad u awood badan tahay, feedho feedhba feedh kuu dhaaftay, itaal heli maysid.
Allahu akbar.
Saa intay timihii iisoo qabatay oy dhulka iigu soo riday, ay timaha intay saa ii qabatay dhulka madaxa waxay igu siisaa kadhe kadh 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 kadh. Markaasaan naa iga qaceey, naa sumayaay, naa maxaa kugu dhacay, naas odag walaashay ahaa, naa sumaya, naa wariga qabtaay, wayaa muslinaay. Carruurtii way soo hortay, hooyadee, hooyo makaa daadee, meeda hooyo sidaa, meeda hooyo sidaa bay qoraysaa.
Haye.
Marna koobkiiba igu garaacdaa, marna madaxay dhulka iila dhacdaa, kadhe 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 kadhe. Way igu suuxday, igu suuxday.
Haye, wala ible Suhana dabaaldegaysa, booskii Maryan ruu buuxisay caawa. Dabaaldega Suhana la wareegtay. Adkaata ha ku garaacdo oo weliba, laakiin sodigii buurnama iska celisid ma diinta?
Marka u horeysa haddii web lagaaga siiyo, iska celin kari maysid waxba.
Malaha diinta gabca ku qabatay. Ku soco. Nasiya.
Habluhu xaasiisan.
Wallahi bilaa
Waa gabadhii jannada doonaysa ku kala garaacayo dabaaldegaya.
Nasiya iyo Aaminiyo Suhana dhiig bay leeyihin. Ilaahu yaan lala guursan ya rabb alcaalamiin. Saddexdaas saasay wax u jarjarayaan. Ku soco.
Ilaa Maxamed Cumar Fariid caawo dhan igu lahaa waa la iska celi de, waanu kaaga baxnay, waa abaalkayga waay.
Haye.
Dee madaxii bay dhulka ila dhacaysaa. Caruurtii markay idiin weyday ee madaxii dhulkiisaa ii qulqulayo dhiiggii oo madaxii idiin garaarayo. Cabdilqaadir oo ayaa carruurtii intay yaaceen gabar jaarkaa u tageen, may u tageen walaashay oo jaarkayga markaa u tageen, bay ku yidhaha: "Habareeray soo orod, hooyo Sumayaa dishay, habareeray soo orod, hooyo Sumayaa dishay." Gabadhii baa soo oroday. Gabadhii markay soo oroday, "Naa waa maxay? Naa waa maxay? Naa waa maxay?" Gabadhii baa iga dulkicisay.
Iyo si lagu garaacayo.
Cabdilqaadir ow, garaacii ambulance baa la igu yeedhay. Madaxii dhulka waan ka qaadi kari waaye.
Haye. nasiya islaantiis.
Waan soo Korba waan usoo qaadi kari waaye, sidii maskii madaxa iga dishay.
Haye, nasiyadu waaba cadaabay. Haye.
Waxay samaysay, ambulance baa laygu wacay. Ambalaastii markii laygu wacay, dhakhtarkii baa laygeeyey, kooma laygeliyey, waayo madaxii baa bararay, maskaxdii baa xoog u shaqaynaysa, maskaxdii xitaa way barartay. Waxaa la yidhi waa in kooma la geliyo, la suuxiyo inta bararkani ka dhacayo, maskaxdeedu si ay u nasato.
Haye.
Dhakhtarkii baa koomay geliyey. Kooma markay geliyeen, ninkaygii baa lala hadlay. Waxa lagu yiri: "Gabadhaadii kooma la geliyey, dhakhtarka kaale, waa la gelinayaa." Wuxuu yidhi: "Anigu ma imaan karayo." May maqlaysaa? Haa. Walaashay markaa joogtay, "Anigu caruus baan ahay, caawa habeenkaygii, meelaan ka iman karana ma joogo. Dee idinkaa la joogo, wax kasta u qaban karaya. Anigu dee caawa toddobaan gelayaa, ma imaan karayo. Ee waxaad samaysaan, xaaskaagii baa dishay." Dee maxaan iminka samayn karaya haddaan ma dishayba soo maaha, soo wixii ma dhicin? Haa. Koomaa la gelinaya? Haa. Koomada ha la iska geliyo, gadaal baan ka imaan doonaa, laakiin iminka caruus baan haya, iga daaya, ha iga qasine, waad la joogtaan, waxaan u qaban lahaa idinkaa u qabanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa ninkii aad gabadha u raadinaysay yaa?
Waa ninkii aan jannada badbaadinay ee naarta ka badbaadinay.
Abaalkaaga ahaa, wallaahi bilaahi tallaah. Haye.
Cabdilqaadir waxa dhacday Waxaan sameeyaan garan waayey.
Rashiida dabaaldegtay xitaa. Ku soco. Haye.
Wax alaalay waxaan sameeyaan garan waayey. Koomadii baa lay geliyey. Dhowr cashaan koomadii ku jiray, isbitaalka aalay. Dhowrkii casho iimu iman. Maalintii dambe dhakhtarkii baa layga soo saaray. Madaxaygii saasaa de waan wareeraya. Dhakhtarkii baa layga soo saaray, gurigii hooyaa lay keenay. Hooyaday waxay leedahay, hooyo, waa waxa weeyaan labada qofi markay isguursadaan, qofku isagoo diinta soo bartay oo shiikhabaa xitaa sixir baa jiri karaye, waa in qur-aan lagu saaro, sidan caadi kuma tiida.
Haye.
Maxaa khaldan? Soodiga ninkaygaa naagu rabaayo, ninkaygaa naagu rabaayo, ninkaygaa naagu rabaayo, ninkaygaa naag, maxaa ku waalay? Ma xaggee lagu arkay naag ninkeedii nin u raadinaysa? Xaggee lagu arkay?
Haye.
Laba qodob mawaho: ninkaa ma jeclid, naagtu ninkay jeceshahay naag uma ogola, ma jeclid ninkaa.
Haye.
Isaguna uu kugu dangaadhaya, isaguna uu kugu dangaadhaya, dantiisa maantuu gaadho ayuu bartaa ka baxaya. Sida anigu aan u arko ayuu isaguna u arkaa inaadan jeclayn ninkan. Ma jeclid. Haddaadan jeclayn ninkaan kaa furo. Maya, ha iga furi ninkaygu, waan jeclay. Xageed iiga furi? Xagee lagu arkay naag ninkay jeclaad leh naag baan rabaaye, naag baan rabaaye, naag? Maxaa kaa khaldan? Boolkee ku maqan? Naag wax yahay ballaaratay, ballaaratay ee cuntadu dacwad ka tahay. Saxanka cuntada ahbaa cuntada markaad karinaysa dabka saaran tahay, cuntadaasaa kusii dacweynaysa, cuntadii baa ku dacweysay oo waad ballaaratay oo doqonimaad la ballaaratay oo nacasnimaad la ballaaratay.
Oo waxaan ku weydiiyey hooyo, oo waxaan ku weydiiyey hooyo, ma diinta ku yar?
Qaar badan bay diintu ku yar tahay. Adiga qudhaada marmar bay kaa khafiifaysaa, mase aniga igu soconaysaa? Haa.
Aniga laftirkayga marmar diinta igu yar tahay.
Adiga igu socotaad iila socotaa baad haddana iga leexanaysaa.
Haye, waa runtaada, wallaahi bilaahi, diinta ku soco.
Cuntadii baa dacwad kaa taagan oo khaatiyaan kaa taagan oo ummadda Ilaahay baa khaatiyaan kaa taagan.
Haye.
Oo sidan caadi kuma tihid oo sida normaal kuma tihid. Anaa orod wax yahay, isdhuubo, naftaada ka shaqeeyo, adigu waqti iskeliyo, adigu isku fikiro, gurigaaga carruurtaada dhex fadhiyo. Ninbaa naagu raadinaya, ninbaa naagu raadinaya, naagyaa arkay, naagyaa arkay, ninkaygaan rabaa, naagyaa arkay, naa waxaas waxay wasuskaahi us. Waa hooyaday, waa qofkii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay dadkan iyo adiga yaa waalan? Ma dadkan oo dhan baa waalan mise adaa waalan?
Waa hooyada, waa sumayadii aad nafta u qaybinaysay, ninkaaga aad siisay, waa kuwii aad gabdhaha ka doonatay. Dadkan ku wada caayaya, adiga ku wada dilaya iyo adiga kulley cid baa waalan. Ma adaa waalan mise dadkanaa waalan?
Haye.
Cabdilqaadirow, muddo markaan meesha joogay, arooskii kusoo bax, ninkii iima iman, ilama soo hadlin. Sumayadii arooskii inta habeenkii markaa anigay garaacday, arooskii ugu tagtay barkii ku dhiganayay oo soo kalbakalbaysay oo soo burburisay, oo uu ku yiri markaan arooska saa uga soo baxo waxaad igu xukuntaan samaynayaa, iska tag, oo soo maslaxay oo ay soo tagtay guriga ku sugaysay. Maantii dambe markuu yimi ayay ku tiri raalli baan ku ahay xaaji, soo maaha kaa keliya tahaa, iisoo cashe, oo cashadii siisay. Cashadii markay siisay, albaabka intay furaha hoosta ka soo rogtay garaacday, qori malo wax gowdaa kaga saartay. Wabdhe wabdhe wabdhe, war maanaa naagila guursan maanay. Markaasuu naigada walaal waxaad rabtaan kuu sameynayaa. Sumaya, meesha waa Maraykan. Sumaya, hay dilin. Sumaya, xabsi ha isku gelin. Sumaya, ha ma rabo waxaad ii samayso, ifur, warqadayda isi. Wuxuu ku yidhi naag cad a baa tahay, nool baa tahay, naagta noolna lama furo, cad baa tahay adigu. Wax alaale iyo waxaad rabto gabadhaasna haddaan guursaday furhay oo dhan. Wax alaale iyo waxaad adduun maal adduun rabto ayaan ku siinay. Ballanna caaw waxaan kugu qaaday naag dambena inaanan guursan, naag dambena eegin, naag dambena salaamu calaykum oo dhan.
Haye.
Sumaya waxay tiri mataqaanaa saa maaha, haa, waan kuu ogolaanayaa tanaad hadda qabto, laakiin Ilhaan fur, Ilhaan fur, Ilhaan haddaad furto wax kasta saasaan ku laqaya.
Yaa.
Naagta nimanka Sumaya waxay moodaysaa naagtan hadda keensaday inaan anigu u keenay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Sumaya waxay tiri haddaad doonaysid inaan ku daayo, burkan iska dhigo, nabadaad ku seexato, naagtaadana aan kuu daayo, naagtan Ilhaan la yiraahdo dalqadeeda imaqashi, imaqashi dalqadeeda. Wuxuu yidhi mayntaa keliyaata mataa waxa cunaha ii dhaafi laast, way igu cuslaatay, waan qaadi kari waayey, way iska ballaadhatay, way iska barbaaratay. Halkaas waxaa la taagada Ilaahay baa yiri, dee Ilaahay uu yiri annagu diinta waa naqaanay, xadiiskii rasuulku saasoo annagu waa naqaanay, taasi tu maaha, taasi aniga iga soo booday, ma taasoo keliya ahaa, wax fudud baad ii samaysay, waan furayaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Fur bal ku tirta.
Gabadha waxaa ku dhacay daawada. Haye, balaaya ku dhacday, ku soco.
Cabdilqaadir oona isku fadhiya unbuu xaajigaygii soo wacay. Markaasaan ku uri halow, salaamu calaykum xaaji. Intaasaan israaciyaa taleefonka markaan ka qabto. Halow, salaamu calaykum xaaji. Markaasuu uri calaykum salaam, iska waran, seete nabaradii ka waran? Xaaji, waan fiicanahay, waxaasna way iska dhacaan adduunyada, duuduunka adduunka weeyaan, waxba hayga warwarin, adigu reerkaagii xaafadii ka waran, dhammaan seetihiin caafimaadkaaga?
Haye.
Markaasuu igu yidhi caafimaadkaygu ha kuu dambeeye, walaalay arrin baan raba inaan kuu sheego. Ilhaanay, dhegahaaga fur. Ilhaanay, waxaa tahay gabadh wanaagsan, waxaa tahay gabadh hidiina, waxaa tahay gabadh qadarta taqaana, waad ogtahay iimaankaaga iyo muslimnimadaada waxay shuruudaha ku xidhan waa inaad qadarta rumayso. Anigu waxaan doonayaa inaan ku fasaxo. Anigu aan ku fasaxe, waxaad samaysaa, anigu aan ku fasaxe, carruurta waan kula korsanaya, hooyo wanaagsan carruurteeda ku filan baa tahay, wixii iga kaa soo galana carruurta waan kula korsanaya, waan kula haysanaya, laakiin waxaan diyaar ahay inaan ku fasaxo. Alla xaaji kadaa, alla maxaa dhacay, bisinka, cuudu billah min shaytaan jib, shaydaanka iska naar, anigu waan ku jeclahay, gurigeena haynaga dumin. May buu yiri, may may, aniga waa iga soo gooday hawshaasi, waa iga soo dhammaatay, waa go-aanaan soo gaadhay, waxaan doonayaa inaan ku fasaxo, fasax baad iga tahay Ilhaanay, carruurtana waan kula korsanaya. Alla kadaa, alla maxay, alla may may, warqadana waan kuu soo qorayaa, waan kuu soo diraya warqadaadii oo qorana daabacan, saasaad igaga furan tahay.
Sorry, samuurada ka dhiga guys. Imsaa ka xun in la furo. Kolley Suhaaniya Nasiya caawi dabaaldegeenba. Labadan habloodaba dhiig kulul yihiin bashow. Adkaata. Sorry, samuurada ka dhiga. Waa ka xumay. Wallahi Ilhaan gabadh wanaagsan bay ahayd. Talow hadda ma la qabaabay, rag badan isweydiinayaan. Aniga maaha laakiin. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, depressionkii depression baa iigu darsamay, ballaarkii culayskaygii anigaaba isqaadila, waa runtii xaaladii way igu adkaatay. Hooyo waa lay furay, ma bagaa lagu furay, bagaa awel sultaan kuu sheeg ma wuxuu igu yidhi mataqaana markaan ku ii sheeg sababtaad igu furayso, wuxuu igu yidhi ima jeclid, maadaamaadan i jeclayna aniguna kuma rabo.
Hadalkii hooyaday igula isagoo hooyada waxay ku tiri, "Ninkan ma jeclid." Isna hadalkii buu igu yidhi, "Ima jeclid, haddaad i jeceshahay naa kale iimaa doonteen."
Haye.
Marka iga raali lahaa. Cabdilqaadir ow, depression baa igu dhacay. Weligaa shar ha falin baa dheer, khayr waxba kuuma khayr kuma yeeleen ee shar ha falin, khayr ha falin, shar wax kuuma yeeleen may ahayd mahmaahdi. Caawa mahmaahdi waxay taa ii guursatay cadhada ay haysa ila waa lay furay, gabadh la furay horta dhowma yaal.
Haye.
Cabdilqaadir ow, halkanaan fadhiistay, halkanaan warwareegay, madaxii qayliyey, 59 maqsin oo maqsin baqasax degan yahay madaxaygii noqday, isku buuqay, waxaan sameeyey garan waayey, xaaladii igu adkaatay. Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey waan yar khafiifay, xijaabadii waaweynaa baan dhigay, salaadihii badnaa baan soo yareeyey. Anigii baa depressionka waxaa sababaya. Xijaabadii baan khafiifiyey, haddana waan soo yar khafiifiyey, haddana salaadihii badnaa baan soo yareeyey, anigii baa gurigiisaa isugu meeraystay. Waxaan tegey gym baan tegey. Gymka waxaan tegi jiray gymka dumarka khaaska u ah, gym nin iyo rag iyo dumarba la wada leeyaho, ninku tababarayaan tegey. Birtan qabsada igu dhahaa, gacantuu saa ii qaadaa, waan qabsadaa. Gacantii kale waa gabadhaydii muxajabada ahayd ee aan nin taaban jirin, ee meel nin joogo tegi jirin, ee ilaa galofiska gacmaha ku xidhnayd. Markaasuu igu yidhaahdaa, halkan birtan saa isugu ha sii taabta qumanayda, shaqadayda ma aha, gacantayda ha taabto, shaqadayda ma aha. Gymkii baan galay, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday, waan orday. Guriga waan ka shaqaysan kari waayo, culays baa i fuulay. Hablahan gymka isku baranay, hablihii iyo baan u tegay maalin. Hablihii markaan maalin u tegay ayaa waxay igu sameeyeen, meel bay iska fadhiyaan, meesha intaan iskala fadhiistaa. Cabdiqaadir, hablahan way qayilaan, inama wada qaylo weeyaan. Laan baa lai dhiibay, wax la guri tijaabi. Laantii baan qac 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 ka soo siiyay, madaxii baa i furmay, wahabaa iga duulay. Waan soo orday, gurigeygii baan ku dhaqaaqay. Hididii hididii hididii, hagaaji, nidaami, kala gur, habee caruurtii u baaldiya, dharkii kabadhada laalaab, waxaan oo dhan samee habee. Cabdilqaadir oo maantiidan baa ku noqday, waxaan ku iri, bahalkaadi siiseen awoodda iyo powerkaan ka helay stress free weeyaan. Xalay stressna maan arkin, gurigii baan saa uga shaqaystay, fudayd baan ahaa. Caawana isiiya. Habeenkii labaadna waa la isiiya, habeenkii saddexaad waa la isiiya, habeenkii afraad waxa lagu yiri $120 baa la siistaa, iibso. 120kii baan soo siistay.
Ugu dambeyn sheekhadii waa mirqaamaysaa.
Haa, 120kii baan soo siistay, waan iska qayilay, gymkii baan galay, dhexdii baan yaraystay, baruurtii baa iga dhacday, nafteydii baan ka shaqeeyey, stresskii buu ilowsiiyey. Isagu marmar buu yimaadaa, carruurta iskuulka iyagu ku salaamaayo, guriga inta badan ma yimaado, isma aragno. Wuu bahalkiyoobay, waan dhuubtay, waan dhuubtay, waan dhuubtay, bulshadii baan dhex galay. Maryo hagaagsan oo iska de maryo hagaagsan kuwii horaan xidhnaabay ahayd, maryo waxaan iska xidhay iska bahalkii ah. Hadday halkaa marayso, Royalo,
Haye.
hadday halkaa marayso oon 7 sano, 7 sano sidii ku jiro, laakiin dhuubto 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 dhuuba dhex yar noqday, ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi inaanaanu ilmaabtinahay oo six pack-ga oo gobol kale ka yimi oo anigu ii socday oo magaaladeydii yimi. Inankii baa ii yimi, inankii baa isbaridinay. Inankii wuxuu igu yidhi, inaabti adaan kuu socdaa, adigaan kuu imid. Waan ogahay inaad gabadh sheekhada ahayd, waan ogahay in dhibaata kugu dhacday, waan ogahay iminka inaad khafiiftay. Heestee ku baxaysa onkod roobka ma daayo Muxyadiino.
Haye.
Hadday halkaa maraysa, waxa dhacday, wuxuu sameeyey inaan kanaabtay, wuxuu yiri, waxaan doonaya inaan ku guursado, anaa kuu hiilinaya, anaa ku guursanaya. Waa nin six pack oo dhisan oo gebigiisaba laabtiisa haddaad gasho aad ku gamayso, intaa isku kala jiro, maasha Allah. Waxaan ku uri, guur ahaa, guurka maad iga daysid? May, inaan ku guursadaan doonaya. Okay, waan ku guursanayaa buu igu yiri. Guurkaasaan noo socdaa, anaa kaa maydhayo wixii ku soo maray, anaa kaa dhaqayo wixii ku soo maray. Waxaad samaysaa, hal shuruud baan wataa: waxaan aad ku dhex jirto oo dhan ka dhex bax, diintaada iyo xijaabadaada ku noqo.
Haye, wallahi runteeda Suhana diin kamay ahayn ninkay ku ilaashanaysay. Waran markuu ninku kaa tegay, maxaa diinta uga baxday? Waaye wallahi waa wallahi.
Depressionkii weeyaan.
Wallahi waa runteeda iyo billahi.
Ninka ka hor baan diinteyda soo bartay oon haystay.
So adiga diinta ku khafiifay.
Waxa weeyaan depressionkii weeyaan iyo saaxiibka xun aan raacay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, inaad sidii wuxuu igu yiri, shuruudda aan wataa waxa weeye inaad waxaan faraha kula jirto oon ogahay balwad inaad yeelato, faraha kala baxdo, xijaabadaadi ku noqoto, gabadhaadi dhowrsaneed noqoto, anaa ku guursanaya, ku cadaynaya, ku madoobeynaya, halkaa dhakada saaranaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Iskuulkii baan maalin waxaan iskugu nimi carruurta aabahood, ninkaygii hore, anoo inankii haye ku idhi. Haddii aan halka isugu nimi, cabaar baan sheekaysanay, na waad qurux badnaatay oo in yar baad noqotay oo dhex yar baad yeelatay oo kanaad noqotay oo keeraad noqotay. Masaan ku idhi haa, noo soo sheekeeyo, na soo raaciyo gurigii baan agtiisaan keena. Waxaan ku de noo imo, waa carruurtaada u kaalay oo marmar noo kaalay oo guriga noo kaalay oo guriga de waxaan islaa way ku xanaaqsan. Bal xanaaq ma jiraan ku idhi, calafkeenaa kala dhammaaday.
Haye.
Calafkeenii baa kala dhammaaday, xanaaq ma jiro, maadaama calafkeeni kala dhamaadayna waxaa ha u bixi.
Hablo, ninaad kala tagteen guriga ma ugu soo xareysan lahayd, ma u yeedhi lahayd suu kugu soo dhex fadhiisto? Way doonaysaa wixii way u xiistay. Ku soco, Ilaahay sumaya ku garaacda inta soo gaarto. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo muddo meeshii aan joogno ayaa waxaa
Haye. Ku soco. Guys, teeda kale caawa sheekada bilowmaysa, fadlan haddii habeen kuu tahay ha daawan. Sheekada caawa bilowmaysa cabsi cabsi bay ku bilowmaysaa. Haddaad uur leedahay, haddaad cabsanaysid, sheekada caawa bilowmaysa waxay ku bilowmaysaa waali. Ha isku daawanina. Intii aan cabsanayn lee daawanaysa caawa. Intii cabsi cabsida jecel, intii mucjisada jecel baa caawa sheekada bilowmaysa daawanaysa insha Allah. Waa hal baarti oo saacad ku dhow soconaya caawa aan sii deynayna insha Allah. Waa sheekaan caadi ahayn. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri noo kaalay. Wuxuu igu yidhi wallahi waxaan moodaya inaad ii xanaaqsan tahay. May baan ku uri, kuuma xanaaqsani.
Haye.
Waxaas waxay ahayd dee dadku hadday isfahmi waayaan ama ay dee waxa weeyaan xiisuhu iyo jacaylku dhammaado, waa la kala tagaa. Ilaahay dhulkaa wuxuu u balaariyay labadii isfahmi wadaa inay ku kala marto. Awlaad baa inaga dhaxaysa, nolosheena kala go'i mayna. Awlaadaada u kaalay, noo kaalay, habeen dambe cashaan kuu samaynaya. Wala cashadii samaysa?
Haye.
Haa, haye, habeen dambe kuu imanaya. Hal casho oo kala kacsan intaan sameeyey gurigaygu wuxuu leeyahay qeyb hoose oo la fadhiisto. Hal casho oo kala kacsan intaan sameeyey, miiska saa uu sii sharaxay, laambado wada cascas guduudan gurigii kusii wada xidhay, soo iibiyey kaniin lagu daroogoonayo, shaaha lagu darsado aan soo iibiyey, jaad soo iibiyey, hablo ballamiyey, hablihii dee jajabantii magaalada kuwii ugu khatarsanaa ballamiyey. Qolkii hoose qaacigii intaan saa u sharaxay uun ku shiday, daahiye cascas ku xidhay, nolol wada cascas oo qofkuba wada casaan noqonaya aan ku xidhay. Ayaan ku iri soo gal. Alla, guriga casaan baad ka wada dhigtay, qurux baad ka dhigtay, goormaad guriga saa u sharaxday, goormaad guriga saa u samaysay? Soo socaan ku iri, casaanka iyo quruxdii waa weligeyba gaari baan ahaaye. Cashadii buu fadhiistay, cashadii buu cunay. Waxaan ku iri xagga hoose asxaab baa joogta, asxaabta kaale kala cawey. Markaasuu kale alla oo goormaad baratay waxaan? Isaan ku iri maan baran, hablahan waa saaxiibadaya, way ii yimaadaano dee soomihii waan caalamkan galay, hablahan saaxiibada way ii yimaadaan, marmar bay yimaadaan. Marka caawa gurigaygaan ku casuumay, adna waan kugu casuumay, maadaamaan adigoo qof igu qaadayaan casuumayey. Guriga dee waxaan ku dhigay caawa fadhi ballaaran, markaa soo fadhiiso.
Maxay soo wadaa wuxuu? Haye.
Cabdilqaadir oo halkii kaadkii baan u dhigay hal gabadhahoo bijaamaa yar intaan usoo xidhay, Victoria Secretkii ugu soo labisay oo timahaasaa usii kala daysay oo jaban oo qoortintaa dhar laga saaray, wax ka casaysato duuba dhex yarana agtiisa ku baakin gareeyey. Ayaan jaadkiina usoo dhigay, shaahiina usoo kariyey.
Haye.
Gabadha oo qurux badanida qalanjo waaba kiyo dee dumar lood waaba balwadiisuba waa dumar.
Haye.
Bartiisii baan halkaana waxaan dhigtay kaamara qarsoon.
Haye.
Hooyalow, waxaan sanbacad soo ahaa soo ahaa soo ahaa iga walaana sanbacad sii ahaanayni. Halkiibuu gabadhii dheega dheega saa ugu saaray. Markaasuu qurxay, walaa qurux badanida. Markaasuu ku tiri haa quruxow, adigaa quruxda xagga waxaana quraxa xaggaad kula jirtay. Halkii hadduu gabadhii la sheekeysanayo oo kolba uu islow ka siinayo oo iyadu islow ka siinayso oo la ishaygaraynayo oo jaadka afka laysugu gurayo oo shaahi la wada cabayo oo la wada marqaamay oo kaamarada meel bay taalay. Cabaar baan soo sheekay aniga jaadka iska daawatay guri iska daayay. Cabaar baan soo sheekay, waxaan ku uri carruurteydii baan seexinayaa, u tegayaa iyo waqti la qaadanaya, iska fadhiyo, waa idiin soo laabanaya.
Haye.
Waayo carruurtii baan seexiyey, carruurtii kii ugu yaraanuu seexinayaa baan meeshii ku gam ah. Aroortii waagi markuu baryey unbaan indhaha kala qaaday kaamaradii, laakiin way ii duubmaysaa.
Indhaha haddaan kala qaaday, carruurtiiba iskuulkiiba habsan baaba ahaa. Carruurtii baan quraacsaday, waan u labistay, waan u meedhay, waan u cadeeyey, iskuulkii gaarigii baan ku guray, iskuulkii baan geystay, daycarekii wixii lagu soo kala tuuray ku soo kala tuuray, gurigii baan ku soo noqday. Waxaan sir kaamaradii soo qaaday. Ninkii iyo gabadhii iyo gabadh kale iyo meeshiiba wada jiifaanba. Markay marqaameen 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 marqaameen, meeshiiba wada jiifaanba, saasay madaxa isku wada barkadeen.
Haye.
Oo maba bixinba xalay. Bahalkii baan soo qaatay, kaamaradii baan soo qaatay. War war wareedha, maxaa meesha idin jiifiyey? Ilaahay baa carruurtayda hoos maanta u soo dhaadhicina, belay ba arki lahaayeen. Markaasu Allah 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 Allah, maxaad, Allah maxaad taa igu sameynaysay? Allah maxaad ii bahalkeenaysay? Saameyntay caawa dhan raftay bay leedahay. Iminka tamaandhaha ka shakin weliga. Maxay caawa waad iga soo noqday?
Haye.
Alla maxaad ii kicin weyday? Alla maxaad ii samayn weyday? Alla waan gamaay. Markaasaan ku uri, maxaad la qaylinaysaa? Alla caawa habeenkii Sumaya ahay, alla hoogaya hadhay, alla waa habeenkii Sumaya, alla xaggaan tegi, alla iminka ii kalbayn kalbayn, alla baayo balanbalaya balaaday balaayo saa isku dhex dhigaya. Waxaan ku uri, caadi shaydaanka ku naaro, shaqaan ku maqnaa ku dhaho. Orodoo nabad tago ilaa adinkaas yahday. Anigu carruur dhalli baan ahayo, carruurtaydan aroortii u kala hayo, carruurtiisaan u suuxinaya aan ku gamaayo. Iska tage. Qashinkii iyo wixii iska guray, gurigayga daaqadaha u furay, nadaafsaday, hagaajiyey, leerarkii cascasayle waxaan ku xidhanayay, shimbir baan ku soo dabayey, leerarkii cascasaay, leerarkii cascasaa iska furay, gurigayga gurigiisii horaan ku ceshaday. Fiidiyoogii baan soo qaatay, soo dhowlad galaysay, taleefonkaygaan ku soo ritay, simikaard baan soo furtay. Simikaardkii markaan soo furtay, maaha kaygii, simikaard cusub baan soo furtay. Ila qof kalaan iska dhigaya, simikaardkii cusbaa baan WhatsApp ku samaystay. Sumaya fiidiyoogii u diray, qoraal baan raaciyay. Waxaan ku uri, Ilhaan waxaad ku haysatay waxay ahayd khalad, miskiinta aad gurigeeda uga duminaysay kaaga ka shidan tahay, gabadhaasaan ahay qalanjadaan, ninkiina waan kaala wareegay, adigana uu ku caayay, saasuu ku lahaa, saasuu ku lahaa. Sumaya duufley waa adiga iyo aniga iyo meeshaan iskala soo dhacno.
Haye.
Sumaya madaxa masayrka ahayd oo video caddayna loo diray oo habeenkeedii laga dhaxay, maxaad sugaysaan? Madaxay ku xoqatay. Aniga ima moodo. Way qaylisay, way kalbakalbaysay, way la dagaalantay, way eriday. Warqadaydii waxaan ahaynan u maraa ma jirtay tiri. Maanta markii Sumayo iyo ay ninkii kala tageen, galabtana meherkaygii baa dhacay.
Haye, adkaatay, subxaan Allah. Habla laakiin ma ku farxdeen inay saa samayso, reerkii baabiiso?
Wada gurigayga la dumiyey, jazaa min jinsil camal, gurigayga sawta la dumiyey, anigaba anigoo wanaag falayay.
Haye, ma nin baa intaasoo dhan isku dilaysaan marka? Laa ilaaha ila Allah. Ku soco.
May, isaga maxaa xerada ka saarna isaga? Anigu imika isaga maan rabin, laakiin inaan aarsado oo keliyaata meel markaad kufto, inaad kufto ceeb maaha, laakiin bartii inaad fadhidaa ceeba.
Haye.
Galabta markay saacadka kala tageen, galabtana meherkaygii baa dhacay. Wa inaabtiga isbisbaagi bahal aroosay, xaflad lagu kala kacay. Cabdilqaadirow waa ka dagaal soo qaaday, waa kiri naagtayda maba furinba. Maba furinba, waa xaaskaygii.
Fiifi lahaan kulaha. Haye.
War manaa xaaskaagiiya? Haa, manaa ku furay, cadhankaaga maqnaa. Oo cadhada ku maqnaa 7da sano, cadhayna ayaabay ahayd. May, kumaa furin.
Haye.
Shuruudii magaaladu u tegey, wuxuu yidhi naagtayda maa furin, ninkan suu guursadaa.
Haye.
Warqadii uu isagu soo qoray ee caddayntahayd baan u geeyey. Waxaan ku idhi isagaa isoo furay, taleefonkaasuu iga soo furay, anoo gurigayga haysta, anoo jannadiisa ka talinaya, anoo isaga raba inuu nin wanaagsan noqdo, hagaagsan inuu noqdo aan rabo, anigoo ayuu isagu isoo furay. Hadalkii oo kooban, warqadii waa tan culimo. Waxaa lagu yidhi warqadan adigu ma qortay? Kusoma dhaarta imanaysa haddaad tirahdo maan qorin, anaa qoray. Gabadhani way kaa furan tahay, rajacatuna ma odhan kartid oo 7 sano ka hor baad qortay. Gabadhaas iyadoon waxba kugu samayn adigaa furay, maantana calafkeedii waa soo baxay, maseerka meelaha la tag bay ku dhahan culimadii.
Haye.
Halkaas ayay isagiina uu ku hadhay, aniguna xaajigaygii aan ku guursaday. Cabdilqaadir oo Sumayaan wacay. Waxaan ku idhi Sumaya salaamu calaykum. Waxaan aqal galay honeymoonkii ka soo baxo, madaxii ii degay. Sumaya salaamu calaykum. Asagu tiri calaykum asalaam, ii waran, ma fiican tahay? Markaasaan ku markaas igu tiri waan wanaagsanay alxamdulilah. Maanta maxaad ii soo wacday? Naahe dhawin lagu furay baa maantan maqlay, maxaa dhacay? Bisinka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaas igu tiri kala tagna, calafkii baa dhammaaday.
Haye.
Markaasaan ku iri dee waxaan helay bahal nin ahoo gidisbaagoo intaa qoortu la eg tahayoo shaqaysto, kambani iska isagu uu leeyahay ka shaqaysto, Kii dee ka khatarsane kana meela sheer garaynaysa.
Kow, waatan waad cilaajad waa yaa.
Kii ka khatarsan kane kana meela sheer garaynaysaa. Markaasay igu tiri maad igu daacdaacsanaysaa, waad igu diganaysaa.
Nasiya ka joog, nasiya ka joog. Adkaata, haye.
Maad igu diganaysaa, waad igu dacdaacsanaysaa. Markaasaan ku iri may sultaan weligeen ba isla sheergarayn jirnaa, hambadayda weligeyba aad cuni jirtay, sultaan weligeen ba isla sheergarayn jirnay. Dee dhib ma lahe, waa anigu waad ogtahay anigu wax la cun baan leeyahay.
Haye.
Qofka dadkana waxaa ugu wanaagsan qofka wax la cun ka lehe. Dee maad ila sheergarayn karna. Waxay igu tiri waad igu diganaysaa, waad igu dacdaacsanaysaa. Anigu ninkaaga ma doonayo, ninkaagana ma rabo, haddaad igu diganaysidna dee wakaa.
Haye, laydinku dhufay, haye.
Deetana muddaa ka soo wareegtay oo Cabdulqaadir oo gabadhii Sumaya ahayd magaaladeedii intay ka soo guurtay magaaladii ninkayga timi ayay waxay go'aan ku gaadhay ninkayga inay iga qaado, maadaama aan ku digtay digashada inay iga daba keento.
Kow, Sumaya walee, tiim Sumayana, tiim Sumaya banaanka u soo baxa, soo baxa kulligiin, soo baxa wixii wadan iyo kulligiin soo baxa. Ama Sumaya taageersanay, Sumaya iyo loof samurada ka dhiga. Nin baan guursaday six pack lo shaqaysto, hay'ad u shaqeeyo. Adiga waxaan maqlay in lagu furay, naa maxaa ka doonta? Bal waxaan adigu waaga adigu Ilaahay ay kaa qaadaa yaa rabb alcaalamiin, waan kuu beriyey Ilaahay ku soco.
Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, waxay samaysay magaaladeydii intay timi oy ninkaygii raadisay, oy ninkaygii aragtay, oo meeshuu ka shaqaynayay raadisay, oo meeshuu ka shaqaynayay aragtay, oy soo labisatay ayay u timi. Waxay ku tiri "Waxaan u baahanahay mudane inaad shaqaysiisid."
Haye mudane.
Markaasuu ku yiri shaqaad u baahan tahay? Haa, CV ma wadataa? Waa kan CV-gaygii. Okay, waxaad samaysaa gobolkaasaan ka soo guuro, xagaad ka timi? Kuri magaalada maa joogtay? Ula hadla, waxay ku tirmay gobolkaasaan ka soo guuray, carruur baan leeyahay, single mother baan ahay, wakaa CV-gaygii, waa kan, shaqaan raadinaya. Wuxuu ku yidhi igu soo noqon doontaa, qolan kale uu qabtay.
Haye.
Cabdilqaadir ow xaajigaygu haddaba dameeruhu baa yidhi isku hallayn ayay hooyadood gadaal uga nuugaan. Anigu xaajigayga waxaa yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, buur baan ku tiirsanahay. Nin daadku soo jiiri karayana maaha, nin xaggiisa layga soo dhacaya maaha.
War hooyalo kale.
Habeenkiibuu ii wuxuu igu yidhi gabadh baa ii timi Soomaaliyeed oo saa igu tiro, saa igu tiro, saa igu tiro, gobolkaa ka soo guuray oo shaqo raadinaysa, waxaan ka fikirayaa inaan shaqo siiyo.
Waa runtiisa. Haye, adkaatay.
Waxaan ku idhi gobolkaa markuu igu yidhi Sumaya igu soo dhacday. Waxaan ku idhi xabiibi, waxaa jirtay naagtii ninkayga aan u guurin jiray, Sumaya i dili jirtay hadda ka hor oo tan ninkii ka furay.
Dili jirtay ah.
Maalin dhaweyd baan ku jeesjeesay, maalin dhaweyd baan ku jeesjeesay oon saa ku idhiyo naag hadha maahe, waxaan u malaynayaa inay iyadu tahay. Saa ma u ekeed, saa ma u ekeed, saa ma u ekeed. Wuxuu igu yidhi waan la balansanahay, berri markay ii timaado ayaan sawirkaaga soo qaadaya. Taleefonkii iska dhigay mid isticmaalaya, iyada bahal cabaayad ee khamaar xidhanoo sidaa bahalkeenayso, libi soo marsatayo, makeup soo marsatayo, suuniyaha soo toosisayo, saa iskuma shashuurayso. Dee indho nin inay soo jiidato, ilaa ragga daqiiqad baa lagu soo jiidan karaaye, indho inay ninka soo jiidato leh ay saa iskuma shashuurayso, sawir iiga soo qaaday. Wuu iisoo dama laftirkeedii.
Haye. Haye.
Wuxuu ku yidhi haddaba in xaggaaga aan kuu jebiyo, naag inaan kuu jebiyo ha iga biqin.
Waa kow.
Iyadii buu ku yidhi dhegeyso walaal, waan ka xumahay, sorry, shaqo ma hayo, shaqana kuma siin karayo. Aniguna waxa weeyaan booska hal shaqo kama banaano, waxaan ku rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inaad meel kale shaqo ka hesho, CV-gaagii noqo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sumaya qac baa ka yeedhay.
Halkaa Sumaya, tiim Sumaya dhulkaa idinla go'ay halkaa Sumaya dhulka goysay.
Tiim Sumaya saa dareemaysaan? Xaggee maraysaan? Xaggee maraysaan tiim Sumayo? Rooyaroo kalaa helay oo gabadhiisa keliya ta ku kalsoon. Adkaata, maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir oo aniga ii timi waxay igu tiri salaamu calaykum, iska warranaa Ilhaan, oon soo booqday walaalo, soo ma fiicnid? Oo wanaagsanay, maasha Allah, alxamdulilah. Naa walaaloy, waxaa soodigan qurux badnaaday, baruurtii iska riday. Masaan ku dhahay haa, culayskii iska riday, qurux badnaaday, maasha Allah, Ilaahay hay siyaadiyo, nin qurux badan waan haystaa, guri qurux badanna waan joogaa. Markaasay igu tiri walaal ninkaagan shaqaan rabayo, waxaan doonayay ninkaagan shaqo ka soo raadsada, waan u tegay may odhan. Walaal waxaan rabaa ninkaaga makaambiniga inaad shaqo iga qalqaaliso. Waxaan ku yidhi ninkayga Maalin dhaweyd dhexdaas gabadh xaafadda halkaas gasho oo aan isnaqaanaan isla u geeyo, wuxuu igu yiri kama helo dumarka iyo naag Soomaalida inay meelahan hormarmarto iyo kaambanigayga in dumar ka shaqeeyaan, xafiiskayga meelahaas marmaraan kamaba hela buu yiri, dumarka waan ku xasaasiyadooda. Markaa walaa sorry.
Orinteeda. Orinteeda, orinteeda.
Saa sorry walaalo, waan ka xumahay. Markaasay igu tiri masaas ahaa mar oo daraad buuga igu lahaa, naag baa ii timi Soomaaliyada iskala walaaqaysa oo shaqayga soo raasatay, daraatadan cusub buu igu lahaa, naag Soomaaliyada iskala walaaqaysa ii timi shaqayga soo raasatay waan eriyey. Markaasay igu tiri haa, ima odhanayso dee lawa aniga haa saasuu kugu yiri haa, okay, haye waayo walaal, noloshaada ha kuu badhaadho. Sumaya halkii bay igaga tagtay. Naabtigay afar caruura baan u dhalay, xijaabadaydii iyo diintaydii iyo asturnaantaydii baan ku noqday. Waxaan hay iminka maamo weyn, halkaasaa idinka daawada xijaabadeydii, maasha Allah. Ninkaygu waa nin shiikhoo dhowrsoon, waa buur aan xaggiisa laiga soo dusayn. Sumaya halkii bay iska joogtaayo, nin dambe ma guursan. Xaaladda sheekadii halkaasay ku dhamaatay.
Adkaatay wallaahi bilaahi talaay, sheeko asala bay ahayd, walow xaggii dambe Sumayo tiim Sumayo qac laga yeedhsiiyey oo bele saas u harartay, laakiin sheekadu hal mid bay ka turjumaysaa. Waxaa ka
Hal mid baan ka tegay ii soo qortay, waxay tidhi naagtan Sumaya markaan ka ogolaanayay inay 20,000 ay ninka ku mehersato oo loo qadimo, aniga meherkaygu $200 buu ahaa, maadaaman Ilaahay dartii meherka jaban aan u fudaydiyey.
Adkaatay, 20,000 waad ugu meereysay, adigana $200 baa lagu mehersaday. Okay, laakiin sheekadan halka mida ugu muhiimsan baan idiin sheegaya, guys. Carar ayaa garanaya halka mida ugu muhiimsan. Halka mida ugu muhiimsan waxa weye qofku naftiisa inaan qof kale ka horeysiin. Qofka jeclow, laakiin naftaada markasta horeysii, isqiimee, jidhkaaga dhis, noloshaada dhis, adigu horumargaad. Sida cunta jawaan bay noqotay, rabbi talay biiq xilli kasta dhinac kasta ka faaxday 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 sidii looxdii. Waxa weye way is ilowday iyadii maa cidla lagaga dhaqaaqay markii dambe. Anyway, caawa waxaa bilowmaysa sheekadii sheekooyinka eritay. Sheekadan horta waan ka xumay walaashay Maryan Run inay caawa ka maqan tahay oo caawa dhakhtar ay ku jirto. Insha Allah habeen dambey daawan doontaa. Waxaan ku faraxsanay intiina joogta ee hadda online-ka inaad insha Allahu tacaala sheekadan aad la bilaaban doontaan. Sheekadani inaba caadi maaha. Caawa bilowga haddaad fahmi weydo, dhammaadkana ma fahmaysid. Caawa iyo caalamka sheekadan xitaa si aydan u fahmin baartiga koowaad magaca idiinma sii sheegayo. Sheekada waan bilaabaya uun sidii wax waalan, hal dhow ayaad ogaanaysaan. Diyaar ma tihin? Jawaan rabbi talay ha noqon hani garaaday lagugu dhufay. Okay, diyaar ma tihin, guys? Caawa intii nasiib u yeelatay, laakiin haddaad imika waa cabsida ka boqoto ama aad waxyaabaha qaar ma fahmaysaa. Jimanka ma necabtiin? Jinka ma necabtiin? Jinka. Okay, ina mariya, guys, way fahanteen baa malaynaa. Let's go.